إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أحبada muslimiinta ah, kuwa la jinsiga ee Soomaalida iyo muslimiinta kaleba, hadiyad baan u sidaa oo naseexo ah iyo khabar saxiixa oo saadiq oo ka warramaya awalu man tusacar bihim annaaru yowma alqiyaama halaaatun. Saddexda ugu horeeya qiyaamo markuu dhaco naarta lagu shidayo naarta yay noqonayaan baad u malaynaysaa? Ma yahuud iyo kiristaan iyo buudiis iyo mushrikiin bay kuwaasi ahaayeen aslan? Maya, ma aha. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa dad muslimiina sidaynu arkayna daahirka camalkoodana laga waayay ikhlaaska, lianna ikhlaasku waa tasfiyatu alcamali lilahi tacaala wa takhliisu alqalbi min shaa'ibati alriyaa washirki. Say culimmaduba ku fasirayaan camalkan ee daacada ee cibaadada ikhlaas buu u baahan yahay. Ikhlaaskana wuxuu noqonayaa inaad wixii daaco samayso Ilaahay aada u saafi yeesho oo aad ka ilaaliso qalbigood, ka khaalis yeesho inaad ku darto camalkaaga istusnimo iyo wax shirki noqonaya oo cid kale Ilaahay lala wadaajiyo. Imaamkii Ibnu Qayim raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: alikhlaasu ifraadu alxaqi subxaanahu bilqasdi fi taaca. Wuxuu soo koobay ikhlaasku inoo fasiraya oo runtii dee in la qeexo si fiican u baahan. Wuxuu yidhi waa iyada oo Ilaaha xaqa ah subxaanahu wa tacaala la gaar yeelo oo qasdiga camalka daacadaad samaynayso aada isaguna ula jeedo. Camalka marka kitaabka iyo sunnada aad ka qaadato waa in ikhlaaskaa lagaa helo. Aan u soo noqono saddexdii. Waa saddexda aan doonaya maanta dadku inay ogaadaan. Horena waa u ogaayeen, maadaama waadigii magaalada Hargeysa dhexdiisa aan joogno, Masjid Nuur xafidahu llah wa xarasa wa salimahu min alilxaad joogo. Saddexdani sambalkay ka yihiinba laga yaabo inuu joogo. Xadiidkan waa xadiis Abi Hurayra fi saxiixi Muslim oo rasuulku inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayh. Cidda ugu horraysa qiyaamaha la soo joojiye la xukumaya waxay noqonayaan waa saddex. Kow, adkur tarjumat alxadiis lidiiqi alwaqt wa duuli alxadiis, maadaama waqtigu cidhiidhi yahay oo xadiiskuna uu dheer yahay, aan tarjumadiisu soo gudbiyo. Ka u horeeya waa nin Ilaahay nicmad ballaadhan siiyey. Waa la soo joojinayaa Ilaahay hortiisa. Nicmaddii Ilaahay u nicmeeyo dhan baa loo bandhigaya, loo qayaxayaa. Nicmada Alla ma ku siiya? Haa. Oo maxaad ku fashay? Ninkani waa nin haliyey oo geesi ah. Wuxuu odhanayaa: Rabbi, seeftaadii baan qaaday, waan jihaaday, sidii aad u amartay baan diintaada kor ugu qaadayo, ilaa intaaba waan jihaadayay. Bal jawaabta ku dhacaysa waa jawaab naxdin leh. Waxaa lagu odhanayaa, Rabbi ugu jawaabaya: beenaalaa tahay. Akhi muslim, iskiikan yara daciifka haddaan ku beeniye ka warran, aan ku dhaha beenaalaa tahay, dhulkoo dhan baa kugu yaraanaya. Maxsharkii qiyaamaha awal iyo aakhir baa la taagan yahay. Ilaahay baa hadlaya, addoonkiisu la khitaabaya, wuxuu ku leeyahay: beenaalaa tahay. Waxaad u diriraysaad u dagaalamaysay geesi halyeeya in lagu yidhaahdo, waana lagu yidhi adduunyadii abaalmarintii baad qaadatay. Wuxuu Ilaahay ku odhanayaa: sabaaniyada naarta qabta oo jiida, wejiga ku lugaysiiya, dabeedna naarta ku rida. Naarta lagu ridaya, walciyaadu billah. Ka labaadna waa nin Ilaahay uu baray cilmiga diinta, kitaabka iyo sunnada, oo qur-aankii akhriyay si fiican oo dadkana baray. Marka la soo joojiyo, nicmadii cilmigii iyo qur-aankii maxaad ku fashay? Wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, Ilaahay, adi odiga dartaa baan kuu bartay, waanu baray qur-aanka, dartaa baan u akhriyey. Isagana beenaala tahay baa lagu odhanaya. Waxaad doonaysa in lagu yidhaahdo war ninkuu caalimsanaa oo ninku qur-aan akhri ogaa oo qur-aan yahansanaa waa qur-aan ruug. Waa tii lagu yidhi abaalmarintaadii adduunyadii bay ku koobnayd. Qabtoo jiidoo naarta inta wejiga u jiidaan ku rida.
Isna naartaa lagu ridaya, walciyaadu billah, Ilahay nagu badbaadiyo. Ka saddexaad waa nin maalqabeen oo Ilaahay nicmada adduunyada u furay, khasnado waaweyn siiyey, weliba deeqsi ah, gacmihiisu isma arkayaan, isma maqlayaan, xaggan uu bixinaya oo xaggan uu bixinaya oo xaggan uu bixinaya, xaggan uu bixinaya. Ilaahay qiyaamuhuu soo joojinaya, wuxuu odhanayaa: "Nicmadii aan ku siiyey maxaad ku fashay?" Wuxuu odhanaya: "Rabbo, adiga darta ayaan ku falay, sidii aad eemartay meel walba aan ku bixiyey." Isagana waxa la leeyahay: "Kadabta, laakiin waxaad u bixinaysaa hal yidhahdo waa ninku deeqsiisana, deeqsina waa lagugu sheegay. Maanta halkan waxba kuma lihida, qabta oo isagana figeeya, wejiga ujido, naarta ku rida." Naartaa lagu ridaya. Saddexdani maxaa sidan u galay? Camalkoodaa wuxuu noqday lam yakun khaalisan liwajhi Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dartii baanay u qabanaynin. Haddaba halka aynu doonayna inaynu kabno oynu ilaalinno, waan tukanaynaa, maxaan u tukanaynaa? Waan soomaynaa, salaadaynaa, xajaynaa, maxaan u xajaynaa? Waxbaynu bixinaynaa, maxaan u bixinaynaa? Diin baynu ku baaqaynaa, maxaynu ugu baaqaynaa? Ujeeddadu maxay tahay? Waxbaynu jeclaanaa, maxaan u jeclaanaa? Waxbaynu nacnay, maxaan u nacnay? Maxaa asal u ah, xidhiidh u ah walaag iyo baraageenna? Maya, anugu waxaan doonayaa keliya markaan hadlo ee aan daaci noqdo in la daaci markaa mudawic oo muqal haliyey ah. Maya, waxaan doonayaa jamaaca fulaaniyaan ka tirsanayo in la jamaacada xaqa adduunyada joogta waa taydo keliya. Qofku inuu sidaa yidhaahdo, waxa kalena waa baatil la yidhaahdo. De maha, ma waxaad u jeclaatay qabiil? Ma waxaad u jeclaatay xisbi? Ma waxaad u jeclaatay wax wada cuniya saaxiibnimo? Maya, mise Ilaahay dartii iimaankiisa iyo camalkiisa saalixa iyo halganka diinta u halgamayo uu qof muumin yahay, meeshuu doona ha joogo, cidduu doona ha ka tirsanaado, gobolkuu doona ha u dhasho, inaad taa u jeclaatay ahayd? May, taa umaad jeclaan suma. Camalkaagii marka khaalis maaha. Camalkaagii marka haddee mid khaalisa maaha. Waxaad u baaqaysaad u ololanaysaa kursigan yar ee suulaya, mise weji iyo martabad, mise maal? Maxaad u ololanaysaa? Maanta waxaa dhacay ilxaad fara badan. Bal u fiirso meelaha warbaahinta aad loo akhriya. Adduunyadu waxay noqotay magaalo keliya oo la wada joogo, la is arkayo, la ismaqlayo. Dabeedna waxay nagu soo fakadeen wixii malaaxidada la odhan jiray iyo sanaadiqadii, wax baasoo yani markaa culum Giriig iyo balaayo ay noola yimi oo dhallinyaradeenii xag kale ka rogay. Waxaan arkayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo odhanaya wax Ilaah la yidhaha ma jiro, waa mulxid, laa yu'min wujuud Allahi tabaaraka wa tacala, Ilaahayba ma jiro buu leeyahy, waa mulxid. Midoo mulxidkoo sindiiqa baa dheer oo aan waxbaba aaminsanayn, laakiin diinta Islaamka ku dhex gabanayo. Gidiga maantuu meesha wax ku qoraya, diintuu caayaya, kitaabku dhaliilaya, sunnaduu dhaliilaya, Nebi Maxamed uu dhaliilaya, Islaamkuu dhaliilaya, wuu dacaydinaya, haddana muslim baan ahay buu ku leeyahay. Waa munaafiq. Waxa weeyaan qaar badan oo hooye iyo aabbe islaami dhaleen oo lagu meheriyey aabbahood iyo hooyadood diinta Islaamka oo loogu canqariyey tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baan maanta ku aqoon oo murtadiin noqday, qaar waaweyn iyo qaar yaryar. Ma sabab? Asalka bilowga camalkooda markay diintan ku jireen ay soo gelayeen baanay Ilaahay dartii u soo gelin. Waa kii rasuulku qaala nabiyu sala la alay slam kama fi saxiix: ina arajul layacmalu zamaan dawiil camala ahli aljanna uma yukhtam lahu bicamali ahli nnaar. Waxaa addoommada ka mida buuhi rasuulku nin waqti dheer cibaadaysanaya oo camal falaya oo dariiqii ahlu jannaha haya, markay naftu ka baxaysa u dambaysa ayuunbuu ka leexanayaa khadkii. Yukhtam lahu bikhaatimati suu, cidhib xun iyo toobad xun iyo khaatimo xun. Halkan ilxaadka iyo sindiiqnimadu kaaga timi markii horaa diinta Islaamkaba ku dhex jirtay daacad maad hayd, dabeedna balaayadaasaa dhaxashay. Waxa aan maqlaya, bal u fiirso, insaan fadhiya sida ninkaasi kursiga ugu fadhiyo oo raaxaysanayo, nabad qabo, sidaa leh leey ilaah ma jiro buu yidhi. Hadduu jiro se he hadda dhulka hay dhaafiyo, dhulka hayla dhaadhiciyo. Hadduu ila dhaadhiciyo idinkaa run sheegaya, wuu jiro inagu leeyahy. Hadduu ila dhaadhicin waa anigii raac buuhi, ma jireen. Waa insaan imika hadlaya oo meelaha warbaahinta ka hadlaya oo nool. Ilaahay dulqaad badana oo xaliimsana, meel buu la sugayaa. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflid. Maalin buu kaga dhafoorin doonaa, soo ma? Hadda insaanka dhulkale lama jirin. Insaan yaroo min Misra ka mida oo daalib min dulaab iljaamica ka mida maalin wuxuu sida kanoo kale u hadlay. Dee nin culimo dakaatira ka sheekaynaya, dhallinyaradii jaamacadda o dhan baa la yaabay: war ninku muxuu ku hadlayaa? War toobadkeen. Qaar way ku qosqoslayaan, qaar waxay leeyihin waa malaa, waa runtii. Wuxuu leeyahay: hal saacad baan idiin qabanayaa, nafta ha kaga qaado ninkan halkaa saacad gudahood. Hadduu halkaa saacad kaga dhamayn waayo, ma jiro. Minitirista 60kii daqiiqay tirinaysaa, dhag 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 dhag, waa la sugaya, waa la sugaya, waa la sugaya, waa la sugaya, way dhammaatay. Oo baa la yidhi.
Oo muu Ilaahay diline, gurigoodii buu galay. Caadat lmasriyiin yani yaakuluuna alqadaa fi maa'ida waaxida. Reer Masar hal xeedho keliya wax ku cunaan. Dabeedna inankii iyo inantii, aabbihii hooyadoo lasoo wada fadhiistay. Markii gacanta la saarayo, bismillaahi la odhanayay, faj'atan qaama ilaa dawrati lmiyaah, halkan biyuhu u kacay, biyuhu buu halkan isku yara shubay. Isla daqiiqadiiba wuu dhacay. Sanqadhii buu aabbihii maqlaya, wuu u kacay, madaxuu soo qabtay, isla markiiba waa meyd. Markiiba gaadhigii buu qaatay, mustashfaga dhakhtarkii buu geeyey. Markuu u geeyey buu xaggan u rogay, xaggan u rogay, sugay inan ibnuka qad maat bisababin taafi, kama yamuutu alximaar, kama yamuutu alximaar, sida dameerku u dhintuu dhintay buuri. Waa sifo iyo sababuu dameerku ku dhintay buuri. Waxaa jirta buuri, dameerku dhegaha ayuu ka ilaaliyaa maskaxda biyaha, waa ka dhegaha sidaa u ruuxa soo madarag, hadday ka galaan wuu dhimanayaa. Wuxuu ihi inankaaga dhibic yaroo biyaha maskaxda ka gasho, dabeedna bini aadamka biyaha maskaxda ka gala waxba ma yeelaane, isaga Ilaahay wuxuu doortay inuu biyaha ku dhinto maskaxda ka gala sida dameerka. Muxuu sameeyey? Dee wuxuu sameeyey ku hadlay baa la ogaa. Hadda insaanka yari taasoo kale u sugaya intuu Ilaahay qabto, weliba naarta jahannama ku rido. Mid kale ayaa wuxuu leeyahay, ciwaan buu soo dhigay, waad akhriyaysaa, dhallinyaradana waad akhriyaysaa. Wuxuu ku qoray: Ilaahay wuxuu ku sakaraadayaa Turkiya, Ilaahay baa sakaraadaya buu yidhi. Tacaala Allahu camaa yasifuun. Subxaana Allah, inna lillahi. Turkiya ku sakaraadaya. Nin baa i tusay ciwaanka, waxaan waad akhriso maaha. Haddee malaa sifaadkii Ilaahay baa ku daciifay Turkiya, muxuu u jeedaa? Bal ii sheeg baan ku yidhi. Wuxuu leeyahay dacaayadan iyo khuraafaadkan diintan waxba kama jiraan bay Turkiya fahamtay. Hadda markaa Ilahay wuu sakaraadaya buu yidhi. Marka hada insaan min asoomaaliyiin, subxaana Allah walciyaadu billah, hada malaaxida, haulaa malaaxida sanaadiqa munaafiqiin, asalkooda horaa caynka ahaa. Dee nasab inuu Ilaahay qof kasta waxaan uga baryaynaa toobadda, leena toobadda qof kasta inuu toobad keeno waa baab maftuuxa weeyaan. Qof kasta inuu toobad keeno. Ikhwaanii fillah, camalkaagu haddaanu khaalis ahayn, waxaa laga yaabaa xusnu lkhaatima inaanad helin, camalkaagana laga aqbalin, maalinta qiyaamaha ay kaa gubatood naarta ku dhacdo, sida ninkaa camal falaya aakhirkii sidaa noqday. Iyo saddexdaan inaynu ka sheekaynay oo nabigu nabi alayh salatu wa xadiis saxiix Muslim ku sugan: man ana aqna shurakaa min ashirki, man camila camalan ashraka fiihi maci khayri tarakta wa shirka. Anigu waxaan ahay buuri cid shurako wax wada yeelata ka ugu qanisan ee ka maarmo shurakada ayaan ka sii qanisanay. Hadday cidi camal samayso, camalkayga cid kale ila wadaajiso oo daacadii salaadii cid is yaro tusto ood wax kale markaa u yaro jeedoon Ilaahay ahayn, Ilaahay wuxuu uhi qofkaa iyo shirkigiisa iyo camalkiisa iyo wixiisaba waan uga tegaya. Maalinta qiyaamana waxaa la odhanaya: u doono kii aad tusaysay, kii aad Ilaahay ugu shariik samaysay. De guuldarradu halka inagaga imanayso waa taa. Camalkan khaalisa liwajhi illah, sadaqada bixiya, sadaqa fara badan. Muslimiin gaajoonaysaan arkay, dawala'aan u maranaysa oo haraadan oo dhaxanta iyo dayucu dilay oo gidaarada ku nool, bixiya. Aqriya Qur'aanka oo ummadda bara, diinta kitaabka iyo sunnada barta, u halgama diinta Ilaahayna kor noqoto. Laakiin camalkiinu ha noqdo khaalisa liwajhi illah, noqdo mar mutaabiq lilkitaab wasunna, sunnada iyo markaasi iyo kitaabka iyo Qur'aanka iyo sunnada nebiga waa inuu waafaqsanaado. Qalbigaaga la dagaalan, ka saar shubahaadka iyo shawaa'ibta iyo shirkiga iyo badaxa, qalbigaaga ka saaro, kala dagaalan. Haddii camalkaaga yar baa Ilaahay barakeeno janno ku geli. Ilaahayna waafajiyo. Billahi tacaala tawfiiq.